Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan ee Best 90s asxaabiga dhammaantiin meel walba joogtaan. Kuwa maanta kasoo salaameynaa barnaamijka quruxda badan waxaa marti noogu ah maanka qarniga, waa Cadnaan iyo Asiya. Waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada Caalam Channel. Sharafana tahay caawana soo fadhidaan barnaamijka.
Aad iyo aad baa lagu dhownahay barnaamijka quruxda badan leh iyo sida waqtigaaga loogu soo hurtay. Markii ugu horreysay anigii marwada waa naga qaaday waraysi annagoo kowa, aad iyo aad buu dhownahay.
Aad iyo aad baan ugu dhownahay walaalo, sida fiican channelkaaga noogu casuuntay, waana kaaga mahad celinaa, waana mahadsantahay walaalo.
Aad bay mahadsantihiin. Mar labaad koowaad ay isbartay iniga wiilka markii waaga soo noqotaan. Marka koowaad dadka badan inay ama soo boqotaan iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa in badan baan sheegaysan doonaa. Horta waxaa tilmaamaha aad loo jecel, maasha Allah, oo da'yarka inaan isku barakeeyo. Waxaan aad doonaya badan inaan ka sheekeysano isbarashadiinii, halkee isku barateen, waqtigaas la soo jaanqaadeen.
Taariikhdu markay ku beeganayd 23-kii bishii toddobaad, waxaan iska baranay aaladda TikTok-ga. Waan xasuustaayo anaa soo dhigay video, gabadhan luuqa igala soo hadashay. Adigu muddo halkan waxaan ka wada hadlaynay 7 bilood uu noo socday haasaawahayagu ama wada hadalkaygu. Kadib annaga caawas la joognaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waad noo soo faahfaahisay, noo faahfaahay. Waxaad isku barateen saas ay sameeyeen bulshada. Kadib waxaa soo wareegteen yani si toos isu barataan, bulshadiina intaa ka bilaabto, intaas kala sii. Bal markii dambe waxaa isku afkarteen inay xiriir samaysaan, xiriir wanaagsan. Bal xiriirkiina iyo qaabka ku bilaabmay iyo halkaas aad kusoo gaadheen. Waxaa jira xiriirka marka caqabado badan baa xiriirku soo maraa. Bal waxaan doonaya xiriirkiina qaabka soo bilaabmay, caqabadii aad soo marteen, inaad noo faahfaahisaan.
Horta xiriirkaygu intaa hore ee 7da bilood wuxuu ahaa xiriir aad u fiican oo wax marxalad oo saa u adag ma jirin, laakiin marxalad waxay noo bilaabi doontaa markaan damacnay inaan soo mehersado. Tii ugu weyneydba markaasay noo bilaabi doontaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeedu ku wada heshiinay inaan ismehersano oon xaafadii iyo wixii horta ayada markaan u sheegay ayaan aabbo iyo markaa faamigii aabbo markaan la hadlay, adoo aabbo wuu naga fogeyey markaasoo wuxuu joogaa isagoo magaalada tuulo Itoobiya. Hooyana dee waxay igu ogeed inay yaro wax iska baranayo, waxay igu tiri wax iska baro. Ayaduna markaa waxbarashay ku jirto, waxa la yidhi marka waxbarashadeeda aad dhamaysato adna taada aad dhamaysatid ayaan isu kiin meherinaya. Adoo xisaab ku socotaba waxaan isku afgaranay inaanu halkaa iyo Jabuuti ka dhacan
Soo xirteen.
Waxaan isla tagno wax qarasha de markaa ana shaqo aan gacanta ku hayay ma jirin, ayadna sidoo kale waxay may jirin oo dee waxaa lagu ogaa un inaan wax baranayno oon ku jirno xaalad waxbarasho. Siday saa ku socotaba waxaa dhacday in mataqaanaa ayaan ka wada hadalno sidii qarashka ku keeni lahayn, oo markaa labadeeduba telefoonna iska fiican waxaan haysanay iPhone ah. Waxaan isku afgaranay inaan moobilada iibino, markaanu iibino kadib aanu ku baxno ilaa Jabuuti. Habeen ayay markaa may casar baan tegey Hargeysa, ay ku beegnayd mataqaanaaye Khamiis ayaan halka ka baxay, Hargeysaan qabtay.
Markaad maashiin Hargeysa joogtay.
Hargeysay joogtay markaa. Waxaanan u tegey dee inaan soo kaxeeyayo oo soo kaxeeyay, alxamdulilah. Intaan soo soconay haddaba aad iyo aad iyo aad habeenka aan gaadhiga soo saarnay waxaan ku qiyaasi karaa habeenkii igu adkaa noloshayda. Nacam, pressureka soo saarnay wadnahayga anigoo dhan aad baan u naxsanaa, kulley marwaduna way la naxsaneed habeenkaa. Alxamdulilah, halkan waan nimidnay Boorama. Markaanu nimidnay halkan iska gashay habeenkii, naxdin ha ku seexato. Aniguna mataqaanaay waan subaxii dambe.
Marka ka cabsanaysan inay baqato?
Haa, dee kolley dad ku cusubna wixii hore usoo sameeyey manihin soo maha, wixii marka kugu cusub yahay waad naxaysaayo pressure baa kusoo fidmay. Say saa ku socotay waxaa dhacday in mataqaanaayey subaxii dambe aan soo baxay, xaafadda ka soo baxay. Marka ayadu hoteelkan sii geeyey, hotel bay seexatay. Kadib Waxaan markaa doonayna inaan moobilada iibino, moobilada markaan iibinana aan ku baxno isla markiiba. Meelaha 7dii baan u yimiday. Dee kolley 7diina waxaas may furnayn, muraasi iyo meelaha lagu iibiyo moobilada may furnayn. Waxaan intaa yar waan iska qurqureecanay. Markaan qureecanay ayaan tegnay meeshii Muraaso. Muraaso markaan tegnay, haddaba halkaasay naga soo fuuli doontaa hawshii. Kadib waxaa dhacday markaan Muraaso tegnay in moobiladii damacnay inaan iibino. Keedii baan ugu horreysay, waxaan 12 bay markaa wadatay. Kanan waxaan islahayn dee 12 berigaa 2023kii buu ahaayo, xilligiisa ugu fiicnaa ku jiray. Waxaan islahayn haddii lacagta ugu badato 400, 300 oo waa laydinka siisanaya. Keedii horta waxaa la yidhiba bayterigii chargerka ayaa hawadaasi socda oo lama iibsanayo. Haddana kaygii baan damcay inaan iibiyo, oo ana markaa 11 baa watay. Kaygiina waxaa la yidhi shaashadda screenka ayaa dhaqaaqday oo labadiiba la iibsamayay.
Labadii wax la iibsan
Adigu say saa ku socoto, annagoo meeshii dhex taagan ayaa waxaan soo qaraacay lambar aanan weligii arkin. Waxay is yidhi dee waa kan Ilaahay malaa faraj buu soo furee, lambarkan qabo, waa intaas lacag ku soo diray. Lambarkii baan qabtay, hawl kale halkaan igaga soo baxday. Askari baa lambarkaa iga soo qaraacay. Markaasuu yidhi, "Soo Cadnaan ma ahaayo? Shalay 5tii halkeed joogtay?" Shalay 5tii halkeed joogay? Magaalada joogay Hargeysa, mayaan waxa joogay Boorame. Markaasuu yidhi, "Shalay 5tii Hargeysa odayga ka soo baxay, inanta Aasiya lagugu tuhmayaa ee meel ku sheeg." Markaasuu yidhi, "Ama Aasiya iyo waxaad ka sheekeynaysiin garan maayo, iskuulkaygii baan ku jiraa, waxaad iga bar."
Markaan kaa dhexgalay, fahamkii gabadha ogaaday.
Haa, dee kolleyba anaa laygu tuhmayo. Waa la markaa in mataqaanaaye aan maalmaha meherka iyo waxaas waa laysu keeni ogaata horta. Adoo isaa ku socotaba, waxaa dhacday inaan ninkii ku qanciyo mataqaanaaye 12-ka markaa iskuulka kasoo baxo. Markaa may aan kaa dhex galay, Khamiis bay ahayde. Maalmahana Khamiista oo aan yar tegtegi jiray iskuulka, mataqaanaa waxbaa xiisooyinka qaar baa lasoo yar dhigtaa maogtay. Markaas wax ku yiri, markaan xiisada kasoo baxo ayaan tegi stationka ka sheekeynaysa. Haye guriga ii sheeg kaad ku jirtay, iskuulkaad ku jirtay. Aniga dee laftarkayga marka kolka ku jiraan is odhan doonaa ma u sheegtid waashid baa askartu oo halkaa dee ilaa iskuul joogaba ma tihid kolleytee la goysid. Wax ku yiri, adigu iskuulkaan ku jira kuu sheegi maayo, anaa u tegaya. Haye baa isku afgaranay. Haddaba waxaa dhacday lacag yaroo markaa jeebkii aan ku hayay habeenkaan kusoo baxay surwaalkaan xidhnaa ayaan kusoo ilaaway gurigii. Gurigii baan ku noqday, mataqaanaa marka gurigii ku noqday lacag soo qaaday. Markaan lacagta soo qaaday gabadhan markaa way naga dhex baxsaneed oo waxaan islahaa iska qaraac baan islahaa mobilka hooyo ka qaraac, bal askar iyo hawlo dee meelaha laga qabtay haddii la doono.
Marka ay fadhin jiray.
Aade dee limay joogna, waxaan ku yidhi halkaas fadhi meel dowladda hoose la idhaa, dowladda hoose magaalada Boorama, xaafadda markaa u dhowdahay. Halkaasaan sii fadhiisiiyey. Waa meel shaaric oo aad u weyn dee moogtay oo dadka oo dhan shaax iyo wax kaabeen. Halkaasaan sii fadhiisiiyey, anna xaafaddii baan tegey. Lambarkii hooyaan daba kasoo qaraacay. Lambarkii bay xaafadii mataqaanaayey askartii xaafadii aanan odhanay askartii ila waa tixraaci, waa la raacay moogtay. Lambarkii ugu dambeeya soo qaraacay, Basre Maxmed. Lambarkii waa la qaraacay, adna waa inankaagii soo maaha? Sidii baa la isku gartay inantaasa inankii lagu tuhmayaaye, inankaasi inantii baa lagu tuhmaya u sheegay.
Inanta lagu sheegay.
Haa, adigu hooyaa dabay soo qaraacday markaan xaafadii ka baxay. Igu tiri, "Halkeed joogtaa? Iskuulkii waa joogtaa hooyo." Markaa hooyaday dee way iska kii fahansanay oo ciyaalkii magaalada ahayd. Way soo qaraacday markaa, "Iskuulkii waa joogtaa?" "Haa." "Anaa ku imanaya, waa iska joogay," iga tiri iskuulkii. Ma hooyo iska joog baan ku yiri, anaa ku imanaya. Markaasaan u yimiday, markaas igu tiri, inantii Aasiya ayaa saa iyo saas askartii leeyihiin, waa lasoo qaraacayaa. Hooyo, hadday hawshaasi jirto ii sheeg, haddayna jirinna namari saldhigga ii raac oo u soo sheeg, saas u soo sheeg.
Marka hooyo kaliya ogeyn inaad waxa weeye
Haa, ma ogino. Waxaan uga dhaadhiciyey hooyo in mataqaanaa shalay aan horta Hargeysa tegay 5tii, aan gabadhii isku soo dhacnay oo gabadhii mataqaanaa saa ku kala tegin ayaan hooyo kasoo dhaadhiciyey. Markaas igu tiri, "Saad aniga igu sheegaysid bay namari askartii ugu sheeg." Annagoo ka yardiido dee waxaan islahaa haddaad saldhiggii tagtid hawl kalaa lagu qabsan.
Waxba isbedelay.
Haa, waxba isbedeliyo dee lagaa soo saaray. Adigu Ilaahay unbaa hooyo afkeeda kasoo saaray, gabadhii haddaad haysid anagoo kuu meerinaya meel ku sheeg. Anna intaa doonay ahaydba.
Hawshaasan gelay.
Waan farxay intaa markay tiri weyna hooyo iska sheekhada, maasha Allah. Kitaabka markii ula soo cararay, markaasaa ku yidhi kan ku dhaaraa dad ii meherinaysa oo waxaa islahaa dee intaa lagu idhaahdo ku meherinaya marka gabadhii keentida ayaa lagu idhaa waxaaga iska baranaya. Anaa kitaabka markaa soo qaaday, hooyo ku dhaaratay uu ku meherinaya, ku tiri ee meel ku sheeg gabadhii. Ayaan ku yidhi horta gabadhii alxamdulilah way la joogtaa. Markaa waan ilaaway, bajaaj baan u kireeyey. Waxaa ku yidhi haddii halkan lagu arko mataqaanaa ayaad ku aragtid xaajiyad askar iyo waxaa soo galaysa, halkaa ku kala noqo ilaa hoteelkeedii gee, ayadaa garanaysa hoteelka. Adigoo alxamdulilah sheekadii si fiican bay noogu dhacday anigii hooyo. Waatan dee igu dhaaratay inay meherin doonto gabadha. Sidii markii ku dhacday ayaa waxaa dhacday in gabadhan aan ku noqdo. Markaa gabadhani iskumaanaan ogeyn meher iyo waxaas.
Laakiin adigu unba markaa.
Ha, oo ayada markii dambe waxaan ku qancin doonaa dee Jabuuti annaga tegayna soo maaye, nafaheena iyo dee u shaqaysanayna reerkana aan la soo hadlaynba halkaa markaan dad dee ka noqono ad wax kalaa noo sheekeeyey. Gabadhan horta soo noqday ayadoo bajaaj yareed ku dhex jirta. Markaasaan u yimiday, markaas tufaax markaa dukaan baa u yar dhibaa xaafadda, tufaax yar iyo biyo yar baa soo qaaday. Anoo iska soo dee nin dee aan waxba ku dhicin dee ku soo socdo. Markaasay tiri dee dad isdabeecad fahmaan ahayn oo markaasay tiri wuu soo bedelay soo maaha, wuu soo bedelay. Ayadii baa mawduuc igu noqotay. Ayadii sidaan uga dhaadhicin lahaa haddaba sheekadii anigii hooyadna kala qabsatay ayaa iiga adkaatayba. Wixii kale askarigii soo qaraacay, mobladii la iibsan waayey, xalay intaa soo soconnay, wixii oo dhan ba ayadii baa iga adkaaday. Alxamdulilah iyadiina waan ka dhaadhiciyey. Hotel baan haddaba geeyey Rays. Waxay tiri hooyo haddaba u tegi maayo. Hooyo marka waxay tiri ordahay gabadha ii soo kaxee oo mataqaanaa ii keen anaa la hadlayo dejin haddii adigu hotel bay gabadhan waxay tiri yar kaxee, madaxa yar xanuunaya. Hotelkii Rays la yidhaha magaalada Boorama ku yaalaan geeyey. Way iska yar biyeer iyo waxbay cabtay. Hooyaa soo garaacay marka. Hooya igu tiri sunii hooyo ku sugaya xaafadda inanta igu keen kulaabtimeeyo. Markaas yidhi hooyo inantii baa yar madax yar xanuunaya, hotelkaa geeyey Rays ee noogu imo. Haddana hooyo inantana haddana waxay tiri hotelkii baa oo yar jiibsanaya. Marka hotelkuna halkaas suuqu ku yaalaa Rays iyo dee iskumana dhawo suuq waa. Hooyo haddana Rays timid annagoo ka baxnay. Markaasay tiri hooyo aniga Rays joogay kumeeyo, hooyo inantii hodheel geeye, hodheelkii halkaa iyo halkaa noogu imo. Hooyaa tiri hooyo mad igu ciyaaraysay goolka sideeyo? Markaasaa ku yiri may hooyo kuguma ciyaarinay, Rays waxaan joognaa hotelka halkaas noogu imo. Aduu inoo timid hooyo, inantan waa la dejiyey. Alxamdulilah sheekada siiba ku dhamaatay. Maantana dee annaga isla joogna. Meherkaygu wuxuu dhacay markaa 2 cisho kadib. Wajigaan kala soo tegnay 2 habeen kadib ama 2 cisho kadib ayaan haddana inantan xaafadoodii tegnay, kusoo mehersaday. Alxamdulilah maantana annaga isla joogna.
Masha Allah. Waxaa soo marteen xaaladaha marka dadka soo gudubteen. Yani idinkoo dhalinyara marka waxaa go'aansatay in magaalada soo degtaan oo waddanka iska dhacdaan oo ka baxdaan saa isku heshaan. Waxaa ugu weyn socotay muhiimadda ugu weyn socotay marka inay heshaan. Ilaahay wuu suurageliyay idinku halkii aan tegin haysashaan oo waxa weeye hawshii dee kaamilada dhameeyo. Meeshaan su'aal ku weydiiyey, ninka maxaa ku dooran?
Ninkan wallaahi wax ku doortay waa nin aada u wanaagsan, ixtiraama. Haddaan marar badan aan isku dhacno ama aan xaggayga khilaafku ka yimaado, aan damco inaan kala tagno, inuu isagu raali geliyo, i maslaxo.
Habeenkii aad Hargeysa soo tagteen aad gobolka soo socoteen, maxaa filaysay?
Aada iyo aad, aada iyo aad baan cabsanayay, sababtoo ah waxaan hore usoo arkayna maahan, waa wixii igu horeeyay aan sameeyaan kuna dhaqaaqay. Marka cabsi aad badan waan dareemayay.
Hadduu markaas oo kale waqtiyadaad xaalad ku sugantay, haddii wax dhaqaaqaan ku samaysa wadda loo qabtay.
Haa.
Mar baa waxaa dhacday weliba anagoo habeenka gaariga saaran halkan kantaroolka Dila soo marayna, shirkaa saarnay. Marka labadeediyo saan oo kale isku ag dhignay, inankii darawalka saan oo kale fadhiyey Dila. Marka kasoo kantaroolkeedii kasoo dhamaanayay ayuu lasoo qaraacay inankii darawalkii. Markaasaa lagu yiri adigu dee ma maqlay qofku wuxuu ku yiri, laakiin darawalka hadalkiisa maqlay. Wuxuu yiri laba qof oo ayaa ama laba qof oo maxaya. Marka pressure intee leeg baan isoo saaray.
Waddaa la qabtay.
Haa, aad.
Maye, jacayl horta iska hore badan yahay.
Dadku waxay dhahdaan Soomaalida qofku markuu wax jecel yahay waxba ma arko. Wax kasta waxa kaala weyn qofkan saad heli lahayd. Iyo in waxa idinku aad rabtaan ay idin suura gasho mar walba. Waxaa dadka haddii dadku dhan iska soo horjeedaan waxba tiina Oo mar walba yani inaad go'aankiina ku socotaan.
Idinkan baa tiin.
Dhinaca kalena aad u fiican tahay oo qofkan aad jeceshahay inaad hesho. Yani u bilaabanto ku dadaasho
Qofkan baa ku cadaanaya mar walba.
Qofkan saa isku helaydeen aad bay muhiimad. Inta badan dhalinyarta Soomaaliya xiriiray sameeyaan, laakiin xiriirada intooda badan ma guuleystaan. Marka laga yimaado qadarka in Ilaahay calafkiina wax ka dhigay, maxay ahayd dumash waxyaabaha yani xiriirkiina aad soo noqotay uu ku guuleystay?
Wallaahi waxay ahayd ninkan oo ii tanaasula oo maxay ahaday khaladaadka inta badan isagu qaato. Haddaan ii tanaasuli lahayn maanta halkaa islamaanaa soo gaarin.
Anoo taa dhigeeda u raacaya, mararka badanaa waxaa dhici jirtay markaan isku dhacno oo kale in ayada laftarkeeda ay tanaasulka ayada laftarkeeda intay qaadatay tiraahdo anaaba khaldan, iga raali noqo. Marar badanna ana way jirtaan odhan jira anaa khaldan, ayadoo khaldan, anaa khaldan, iga raali noqo, isdeji. Mar rabo inaan xataa 2 daqiiqo aan isku dhacno, isdeji bes, sideena hore nooga sheegaa. Way jirtaa dee labada qof way isku dhacayaan dee 24 saacadoodba waan wada hadli jirin moogtay.
Aad iyo aad.
Khilaafku waa imanayaa, qofkii waa isku dhacaysiin. Mar walba ninka ragga ana hadduu ma taqaannaa tanaasulka isagu badiyo wuu guuleysan karaa masiiya jacaylka.
Haye, tanaasulku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xiriirada ku guuleystaan. Sida caadiga nolosha bini'aadamka ku dhisan marka xiriirka la joogo iyo marka wax isqabo la wado iyo xataa dad kale dee ama faamilada ama asxaabta ama qaraabada. Yani haddii laba qof isu tanaasulaan ama dadku isu tanaasulaan, waxa meesha ka baxay xumaantii iyo in la guuleysan karo. Marka tanaasulku waxaan is leeyahay waa lafdhabarta nolosha.
Waa lafdhabarta nolosha.
Xiriirka ku dhisan. Haddii laakiin aan la isku tanaasulin oo markuu qof taago lama shan taago.
Waxaas.
Adna waxyaaba ay ku fiican tahay ma jiraan? Waxyaaba kaaga fiican tahay Aasiya?
Haa, jiraan, waxyaaba aad u badan baa jira weliba.
Maxaa ka mid?
In horta dulqaadka aad baan iga dulqaad badanta. Maga xanaaqoo kale, xanaaqa ayadoo dadka saa aad u xanaaqa maaha, zaa'idkana ama xanaaqa. Aad ixtiraamka horta, ixtiraamkana aad buu ixtiraamkeedu badan yihiin. Maanta waxaan odhan karaa hadee inkastoon soo tirin karinba aniga aad bay iga fiicantay.
Meesha ma jiraan waxyaaba dadka kaaga fiican
Isagu wallaahi haa, halkaa maxay ahaday inuu aniga ii dhaga nugul yahay, ii adeeco warkayga, waxaan doonayaa jecelahay uu ii awoodo inuu ii sameeyo, igu wada wanaagsan
Masha Allah, Ilaahay isu jeeda, Ilaahay isu imaanay.
yahay.
Adnana markii Hargeysa keenaysay keenaysay idinkoo go'aankiina ama qorshihiinu yahay inaad isdabay tahay.
Haa, Jabuuti ka baxan.
Waad fogaataan oo Soomaaliya ku baxdaan, Jabuuti gashaan. Laba cisho kadib waxaa suurageliyay inaad carab isku heshaan, madowda gabadhii Asiya lagu siiyey iyo weliba xalaasha bal maalmahaasi marxaladda jawi noocee yahay?
Wallahi jawiga horta jawi aan la qiyaasi karo muhiim, khaasatan markaan soo baxaynay horta kasoo baxaynay waxaan u soconay inaan halkaa ka dhacno dee ilaa dalka Jabuuti. Dee 2 cisho kadibna anaganba Ilaahay noo fududeeyo, anigan waddadii anoo soo naxsan soo maray, anoo faraxsan anigan sii maray soo mehersaday. Marka aad looma qiyaasi karo, waa wax lagu qiyaasi karaa dee Xaalad ah.
Xaaladdu. Dimash, maalinkii lagu dhacay waa lagu siiyey hooyadiisa xaaskiisa waa lagu hibeeyey. Marka horena qorshihiinu ahaa inaad diyaar u ahayd yani inaad u raacdo meesha alla meesha tegi kartaa way soo raadikeen ama aad soo heli kartaa.
Wallaahi waxa aad iyo aad badan, inkastoon dee anaa qiyaasi kara dareenkayga halkan, dee maalinkaa waxaan dareemayay shucuurteyda aan halkan kusoo koobi karayn, haddana waxay ahayd wallaahi waxaad farxad aad badan baa dareemaya dee waka.
Markuu kula yimid kuli waxaan doonayaa Aasiya inay muslim tagno, ma ka yeeshay mise waad ka diiday markii hore?
May, waaban ka yeelay, ma diidinba hore markii waan aqbalay.
Masha Allah. Qofku markuu daacad ka yahay ku jecel yahay jacayl dhab ka yahay.
Waxaad ku diidaysaa.
Waqtigii aad ogaatay inaad Cadnaan jeceshahay waqtigeeda meesha?
Wallaahi markaan isbaranayba bilooyin ba iyadoon kasoo wareegin aan is aragnay kulankeedii koowaad, dabeecadihiisa, siduu ila dhaqmayo, ku jeclaada.
Waxyaabaa kuu soo jiitay marka hore?
Wanaaga badantaa uu ii sameynayo, inuu ii dulqaadanayo, inuu ixtiraamayo.
Warma qof haddii dabeecad ahaan iyo dabeecadiisu wanaagsan, dabeecadiisu wanaagsan, inta ugu badan waxay dumarka ay raggu ku qiimeeyaan inta aragtida dabeecadda wanaagga kamid naxariista.
Ah, Naxariistaha.
Hadduu naxariis badan yahay, waa rag iyo dumarku doona ahaado, weliba dumarku naxariista aad ugu dambeeya.
Waxaa la yidhahdaa ninku hadduu gabadha u naxariista, xataa markuu waasho kama tegaa.
Yaa waay.
Naxariista aad u muhiim. Ninka naxariistiisa ka
Wallaahi 100%.
Masha Allah. Weliga inaan soo baaday Ilaahay noo isku ilaayo laba badan, Ilaahay nolol samaystay, isku faraxsan oo isku qanacsan. Way yartahay, yani uma badnaa laba qof saas oo dhan isku qanacsan oo isku faraxsan raabiiska oo nolosha wax walba. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray intaan hablihii noloshiisa tagaan masxaraan, laakiin waqtiyadan dambe ayuu jiro sida loo badnaa. Iyadoo taas og aasiyabaanada shukaansanaya
Ha.
raali baan ka wax walba nolosha. Nimanka ku idhaahdo hal fariin u dir gabadha iyadoo ku afar.
Fariintaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa horta waa wiiloodeydii, aad iyo aad baan u jecelahay siday mar walba i ixtiraamto, siday mar walba i dhegeysato. Waxa adduunka yaalo oo dhan ayada kama doorsadeen. Aad iyo aad baan u jeclay.
Maasha Allah, dimash fariinta gaarka.
Wallaahi anigu fariinta halkan uga dirayaa waxay tahay, maadaama seygayga yahay marna ninkeyga yahay, waxaan odhanayaa intay nolol jirto jir oo joog. Intaa inka badan waxaan rajeynayaa inaan isla sii duqoonaado duwadka la daayo.
Maasha Allah. Anigu baan Ilaahay isuginta ee isugu barakeeyo.
Aamiin.
Waxtii waqti badan baad baraha bulshada ku jireen, gaar ahaan TikTok. Waxaad ka mid tihiin haddana fahamdada loogu jeclay loogu taageeri doonay. Maxay dadka ku jeclaanayaan?
Ani ahaan waxaan is odhan lahaa waxay dadka nagu jeclaadeen saan horta mar walba labadeeda horta wax ku badan nahay leefta, saan mar walba iskula sheekeysano, aan iskula xaraabeysano, iskula qosolno baa odhan lahaa bay nagu jeclaadeen dadku, iyo dee fiidiyoyada quruxda badan ee soo gudbino. Dadka waxaad arkaysaa dad lamaanayaal isqaba oo haddana fiidiyodooda ayagoo dee eg way isqabaanoo way isku dhegdhegayaan, xataa way isku dhunkanayaan, waxaas eeg way isqabaan bay ka dhigan tahay oo waa caadi, waa xalaal haddii isku dhegdhegaan, laakiin mararka qaar ma qurux badna marka la publica laga hadlayo. Annagu waxaa saa fiidiyada quruxda badan leh iyo leeftaan iskula sheekaysano, iskula qoslayn buu oran lahaa ani ahaan.
Waxaa kale ku daray waxay dadaas ku fahamsan oo yahay laba qof markay isfahansan yihiin ee sheekooyin
Ha.
Ixsaanay haa.
sheekeysanayaan, isu daayadayaan, mararka qaar bay dadku aad iyo waxa weye soo jiidanayaan oo ku xiiseynayaan. Midka ma jirtayo dadku markii laba qof iska doorsan iska rabaan dadka cayin waa dadka adhigayo dadku jeclaanayaan.
Ha.
Marka waxyaabahaas bay dadku ay ku jeclaan. Waxaa kamid ah inaad tihiin dad degan oo yani intaan soo sheegay in kaloo dee dadku daawadayaasha ay sheegi doonaan baa leedihiin. Kuwa dad badan baa idinku xiran baraha bulshada. Haddaad fariin halkan u diraa dadka, hal fariin halkan uga diraa, maxaad yidhahdeen?
Waxaan halkan ka dhigi lahaa sida fiican aad noo taageertaan, aad noo xiiseysaan, aad noogu xirantihiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Haddaana maanta nala jir lahayn oo garabkayga soo istaagi lahayn, intaa maanaa soo gaadheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aniguna fariintan halkan uga dirayo taageerayaasha labada qof, labadaydan qof lisu kaaya garanaya ma tira yara horta. Waa dad kumanaan kuna maanta haddii barxad la isugu keeno dee aad buu badanayaan.
Halkan waxaan ka leenahay anagoo laba ah waa idin jecelnahay, kow waa idin jecelnahay, laba waa idin jecelnahay, saddex waa idin jecelnahay.
Ma jiraa dad baraha bulshada markaa ku cusbeeyeen, yani idinka caawiya laba haysaan marka ninka cusbeeyay?
Maya, labadeedunba iska caawin.
Waxaa jira labada qof markay xiriir leeyihiin, dad abaal u haya, yani mararka qaar qayb kale in labada qof guuleystaan haystaan, ama yani si un u jecel oo taageersan labada qof in xiriirkooda isku socdo. Ma jirtaa cid abaal haystaan noloshiina?
Hooyo macaan.
Haa, hooyo. Weliba labadeedaba hooyadooyinkay. Ayadana wallaahi mararka qaar aniga ahaan waxaa jira mararka qaar aan yar khalkhaldamo oo intay ila soo fadhiisato ii waayo sheegto oo mataqaanaa waxa dee iga dhiman ii buuxbuuxisa, iga tiraahdo se iska bedel ninba aduu hooyo kuwaayso way waayeysa. Aad iyo aad baan halkan waxaan ka leeyahay message-kan hooyada u dirayo: hooyo, maanta labadeeda qof dadkaaga oo dhan intaa leeg ay ku xiran yihiin, adiga dartaa waan guuleysanay. Hooyo, halkan kaa jecel.
Aad iyo aad sidoo kale.
Hooyo baan salaam cimriga noo dheereeyo. Kale gabagabadiina waan iskaga soo dhownahay.
Cadceedo, anigii marwaduba hees baan kaa codsananaa inaad noo qaadid, codkaaga nooga luqays.
Okay, diyaar wey. Heesta ma idinka dooray mise anaa idin dooray?
Inoo door.
Jacayl waa dareen damac weeye ajnabiga, qalbigooda dega oo aragtida ku daare, ana doonistaadii jidhku way dubaaxshayo, dhagta dabar ku xidhata ka jeclahay dumarkee.
Aad iyo aad buu mahadsantahay.
Ugu dambeynta fariinta ku dhegeysan daawadayaasha asxaabta idinka.
Asxaabta nagu xiran, horta marka koowaad waa faamigeygii, marka labaad waa dadkaygii oo halkan aan wax ka leenahay baan idin jecelnahay. Anigii marwaduba saad noo support garaynaysiin, noo caawinaysiin, like-taas aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga diray asxaabta quruxda badan leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ee aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Idinka meel waxa weeyaan soo fadhiistaan, asxaabtooda timaadaan, waqti la qaadataan, u sheekaystaan, waqtigiina socotaan, sheekooyinkiina iyo qisooyinkiina nooga sheekaystaan, nala wadaagtaan. Kolley laba qof kastaa qisi leh, ama qof kastoo bilaa qisi leh, marka inaad qisadiina caawa nala wadaagtaan aad bay ugu mahadsantihiin. Dhalinyaro badan waxaa jirta xiriir leh oo waqtigii guurka aan gaadhin, laakiin hadda xiriir. Fariinta aad diraysaan dhalinyarada maxay noqon lahayd?
Ayaga waqtigii guurka gaarin.
Haa.
Horta way adagta su-aashaas, waa su-aal iska adag. Waxaan odhan lahaa uun, horta guurka iyo qofka inaad si dhab aad u doonaysid inaad u heshid kuma xidhna da. Mataqaanaaye waxaan halkan uga diri lahaa ilaashada dadka idin jecel, ilaashada bukayaasha idin nugul, iskana guursada.
Singalnimada ka baxa.
Cadceed bay ku socotaa arrinta.
Iyo inta kale.
Adiga inta kula midka.
Waxaa jirta guurku iska mas-uuliyad culus buu leeyahay. Afura mas-uuliyadda.
Horta mas-uuliyadda guurku wax aada u fudud maaha. Mas-uuliyadda guurka gabadh baa lagu soo halaynayaa, nin ahaan gabadh baa lagu soo halaynayaa oo mataqaanaa qof bini-aadana oo gurigeedii laga soo keenaya, gurigaagii lagugu keenayaa. Inaad gabadhaa ilaalisid, u damqatid, u naxdid ayaa lagaa doonayaa. Dee horta guurku ma hawla yara, halkan lagama sheegi karaa hawlihiisa, laakiin aad buu culus yahay guurku. Anigana alxamdulilah waan xidhxidhanay, qalabkayga waana haystaa.
Guurku ani ahaan iminka iguma adka, laakiin sidaas dadku ay sheegaana wuu adag yahay, hawlihiisu wataa. Dee waa qof iyo suu dhabar dhigan karo iyo dee laba qof say isku fahmaan. Wax saas aad u sii adag maaha.
Aduna wax macaan samaynaysaa.
Isfahanka qofka
Isku dulqaadanaya, labada qof isku dulqaadanaya.
Iyo samarkaas.
Waxay leedahay dadka isqaba isku asturo inta aan isqabin ee doonaysa inay isguursadaan. Ilaahay ha fududeeyo. Aad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii barnaamijkii koowaad baan isugu nimid, laakiin barnaamijyo kaloo badan ayaynu isugu iman doonaa.
Insha Allah waxaas lahaa insha Allah.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Muuqaalka aadka u qurxoon waxaa noo duubaya Classmega ama production keliya ee sheegay gobolka Awdal, gaar ahaan Buramaadada leh aroos Axmed oo bulshada kale aad u mahadsan.